Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, seetiin fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaligahay. Soo dhawaada, welcome. Weli waxaa noo socda siidaas su-aalaha. Haye, su-aalo kheyr qabo, jawaabo kheyr qabo Allaha noo dhiibo. Soo dhawaada, welcome. Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha meel waana waayaa. Dadka nagu cusub, saaxiibada hore waa ogtihiine ya. Dadka nagu cusub, meesha meel dhiirigelin waa, meel waana waaye. Dhiirigelin kheyr qabta Allah iisoo dhiibo. Ka raalli ahaada, saa wax u qabto oo dhan aniga ma xalli kari, Ilaaha kula xalliyo. Adigana naftaada xal u raadi, xasil u raadi, duca u raadi, Ilaahay bari. Waxyaabaha qaarkood waxaa loo baahan yahay tanasul, inaad ka tanasushid. Waxyaabaha qaarna inaad u sabartid, ya ku sabar ama ka sabar waa sheekada ila gara waay. Soo dhawaaday, kheyr iyo farxad la soo dhawaaday. Walaashaan waxay tiri: "Maamuwaanay, saaxiibta ahaanahay, meeshaanan fadhiyaa. Haddaa commentkeyga haleeshid, habar yar macaan, luuqay dadka soo galayaa, meelo hoosaa war kala dhigtaa." Waa ku salaamay, salaan ka bacdi, habaryare macaane, waxaanahay naag la qabo, okay, gabar la qabaanahay oo buufisna uu haayo. Aad iyo aad iyo aad waxay iiga haysaa inaan qurbaha tago, qaas ahaan Ingiriiska. Habar yar macaan, nin baa isoo doonay faamiligeyga ah, waa isguursanay. Kuma aan adkaynin, manala sii ballamin, waa iska da'yaraa. Habar yar, hami Yurubaa igu jira, muddo loo marana ma haynin inaan wax barto, inaan shaqaysto, inaan jaan qaado. Waddankayga waa jeclaa inaan usoo noqdo, waa rabay, laakiin bal Yurubta la sheegay inaan soo taabtay iga haysay. Ninkanoo Yurub ka yimid aa yimid. Automatically ninkii uguma talagelay inuu i wado. Dadka dhanna waxay rabeen ama ay ii malaynayaan inaan bixi doono, maadaama nin Yurub ka yimid aan guursaday. Markaa ishukaansanayna wuxuu yiri ninkayga: "Yurub aniga waa iiga soo dhammaatay, intaa ka shaqaysanaa, waa kusoo dhibaatooday, waa kusoo xanuunsaday." Waxaan weydiistay inaan bal muddo kusoo noolaano, igeeyo, sharci aan ka qaato, dabadeedna Afrika aan usoo wada noqono, Afrika iyo waxqabadka uu ka rabo uu ka samaysto. Haye, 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 uu yiri. Ani marka waxaa isdhahay qof weyn oo qowla waaye, arrinkaa wuu kuu dhameynayaa. Yurubta aniga asoonan isguursaninayba iga haysay ee waddo loo maraanan haynin. Fursad aan u maleeyay nin qurbaha ka yimid haddaan isguursanin inuu qurbihii igeyn doono, kumuu tala jirin inuu igeeyo. Markaan isguursanay ayaan waxaan iri: "Haye, hadda ma galnaa processkii?" Wuu iswaalay, wuu isxanaajiyey. "Fursad ma igu guursato?" i dhahay. Waa isku naxay, waa ka aamusay. Intaa aamusnaa ilmaha noo calool galay. Waxaan jeclaystay haddana in maaragtay bal arrinkii aan galno. Go'aan cadow wuxuu ku qaatay ninkan, haddii uu yaryahay 25 sano waa iga weyn yahay. Go'aan wuxuu ku qaatay in uunan mar dambe la weydiinin arrinkaas. So wuxuu yidhi: "Ma dadkaagaa u sheegaa inaa fursad igu guursatay, mase walaalay waa dhaqmaynaa?" Waa iska aamusay, waxaan sameyn gara waayey, waa niyad jabay. Wuu ii jeedaa inaan niyad jabsanahay, waxba imoo dhihin. Ilaahay way kala keenay, ilmo kalaan qaaday. Adiga maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi: "Waa baxaa, waddankiyaa layga bahday, sharciyaa iga dhacaya, arrimaha saansaaniga, waa baxaa." Okay aan dhahay. Eelaboorka xataa igee imuu dhihin. Wuu ii garan waayey inaan israacno, eelaboorka aan geeyo oon sii macsalaamiyo. Gurigu intuu ku tacasirto wuxuu yidhi: "Haye, baawra ii taagan, waa baxaa, macsalaamo." Wuuse iisii sheegay inuu baxaayo. Sidii uu ku baxay, wax dacwaa muu hadal haynin. Dhowr biloodoo maqnaa, wuu soo noqday. Bartiyaa nolosheena ka bilownay. Ilaa hadda kuma tali jiro inuu i wado. Anigase waxaa igu soo kordhay buufis inaan baxo. Adiga oo lagu qabo waa log xiran tahay, ninkaagoo raalli ka ahayn meel ma mari kartid. Yurubta la sheegana kulama rabo, asna kuuma wado. Habare maxaa taraahe, buufiskana waa igu taagan yihiin. Soo nervous aan qaaday, nacay baa iga soo boode. Reerka inaan burburiyo ma rabo, maantoon hooyo ahay. Niyaddeydana aaday ugu taagan tahay inaan sharci Yurub qaato. Yes, waxba igalama maqno, laakiin habar yar, qofka heerka lagama jajuubo. Marmar waa qoomameeya. Haddaadan guursan lahayn, maybe inaad si un bixi lahayd, si un inaad fursad ku heli lahayd. Dad badanoo faamiligeyga Yurub jiro waa heli lahaa si un in lay xeeriyo. I don't know, Dhoofa iga qabata, buufiska la sheegaa igu taagan. Maybe qaabdarro ii galay, ma aqaano, ma aqaano. Macquul qaabdarro ii galay, laakiin ma aqaano maxaan yeelaa. Horta dhib haddoona ku haysanin oo dadka dhib haddoonan haysanin ma qiyaasi karaan, moogta. Ani hadda dhoof iguma taagno, laakiin hadduu dhoof igu taagan yahay xanuunkeeda waa qiyaasi lahaa. Midda kale, dhoofka waxaa laga doonaa waa heer. Laga yaaba heerka la raadinaa inaa hoostaada ka heli kartid, laakiin haddaadan hoostaada fursad ka arkin oodan heer ka arkin, waa isleedahay dhul dheeruu jiraa heerkii, mogta, ama Yurubtaasuu jiraa. Waxay dadka horta u jeclaadaan dhoofka ma aqaano, laakiin dadka qaar way jeclaadaan. Waana wax khatar ah marka maskaxdaada wax kaaga dhegan yihiin. Bal hadda gabadhaas fiiriya, xanuunka qabsaday, ninkeediyaa qurbaha u joogo, asoo u dacwooda basaa ka xigto, ilmihiisoo DNA laga qaado, khalaas, reerka waa la keeni. Laakiin ninkaaga markuu wixii diida ka waran? Hadda fiiri, haddaad Yurub joogtid ood wiil isku arkootaan ood isguursataan, ma Yurubow kaa xigaa? Mase sharciga ku siiyanoo kuu diidi karaa? Mase ku noolaashadeedii luuqadaad baratay shaqaad gashow kuu diidi karaa? Laakiin marka Soomaaliya lagaa soo wadaayo, de waa laguu diidi karaa. Uguma talagelin xaaskeyga inay qurbaha tagtaa kugu filan. Marka lagu guursanayana haye hayaa lagu dhahaa. Nin aan weli ku guursanna may dhoofinaysaa? Guurka business kama dhigi kartid. Aan isguursanay maad i dhoofini, contract kuma geli kartid. Wuxuu waa ila gara moogta inuu muxubow kuu qabo uu kaa maarmi waayo oo kala noolaashadiina ay dhibto, ama guura oo Afrika u noqdo ama muddo dheer Yurub jooga ee waxay noqotaba. Yurub markii lagu baabao, ilmihii ku waasheen oo balaayo reerihii ku burbureenna, waa laga yaabaa inuu baqdo oo yidhaahdo reerkaaguna ama saa ku burburaan. Midda kale, nin kaa weyn haddaa guursatid, Yurub markii la yimaado dumarka qaar waa iska caadi, alxamdulilah, waxba uma arkaan, laakiin dumaraa kibro. Soomaaliya gabar aad dhali karta maana awoowo u tahay waa ku dhaqi kartaa. Haddaase gabadha xoogaa aad ka roon tahay, qurbaha way kugu kibraya, waana kaa tegay. Meeqa gabar aa abaaldarro samaysay ama meeqa ninaa abaaldarro sameey, qaarkood aaladda laysla soo galaa. Ragga qaar marka inay rikaateeyaan dumarka ee Yurub u diidaan, guurkiina ku xakameeyaan, haddii la kala tagana reerkii ay burburaan oo ilmihii aabbalaan ay ku dhacdo, waa la mutaysani, xusulladoo mutana. Haddaad guurkayga rabta joog, ilmahan aabbihi hooyo hele, ilmaha waa ii nabad qabaan, qur-aankooda ii bartaan, joog xaggaanaa lagu leeyahay. Halkaanuu reerka ku kontarooli karaa. Yurub waad kibri kartaa. Meeqa qof oo dad isjecel oo kal iyo laab isku jecla oo daacad isku ahaa Yurub ku waasha oo ku kibre. Gabdhaha qaar waxaa la yidhahdaa naag Yurub uma xumid, I gabar kibirta uma xumid. Soo adi adaa is og ninkaaga saa u jeceshahay, qof walba iidaa og ninkeeda say u jeceshahay. Amarka Ilaahay waa goonidiisa. Laakiin niman badan rafaadka raggii kala qabsaday daraaddeed ma rabaan inaad ama Carabaha dhaafto ama Afrika dhaafto, ma rabaan. Joog bartaadaa lagu leeyahay, anaa kuu imaana, anaaba soo guuro, anaa kula jooga. Intaas wuxuu ka cararaa adiga ma taqaanid. Meeshan waa lagu fidnoobaa. Wixii hore u joogaa ku fidnoobay, wixii yimidaa ku fidnoobay. Qofku Ilaahay ka xifdinayo unbaa xifdisan, laakiin dad badan waa waasheen. Dad badan waxaa lagu noqday jazaar. Haye, midada kale, nin weynaa tahay, sawjadaada isla qayqaylisaan ma ka bixi kartid. Afrikana ragga waa wax badanay kaga duwan yihiin dhaqanka. Inta de ciidan kale ma haysato, cid kale ma haysato. Gabdho badanaad stress ku qaade Afrika, laakiin cadceedii, cunno fiican, ehelkii, nolol fiican. Gabdho badan oo Afrika jooga madaxooda waa u degan yahay, maasha Allah. Meesha gabdho aad is leedahay bangigay lacag uga soo dhacdaa, gurigu wixii haystaan, wax kasta qurux badan haystaan, way waasheen. Haye, dabaq 10 level ah ee gabar iska soo tuurtay, dhulka ku dhacday, dhimatay. Wax u dhima 26 sano jirtay, cunugii labaaday haysatay. Jas ninkeeda wuxuu ku tiri ikaxee meel ige maku wadaayuu yiri, baabuurkiisoo qaatay, wow, waa baxay. Animaaba gurigaa ilmaha iiga tagay, wow, idana waa issoo tuurtay. Wadankeeda hadduu ku qabi lahaa, weliba meel tuulaa ku qabi lahaa, 10 dabaq ma iska soo tuuri lahaa? Ha, Ilaaha u qadaray, sababteedii noqotay. Laakiin ma haystaan daday la hadlaan, ma haystaan daday ka aqoon kororsadaan, ma yaqaanaan just be patient, caadi iska dhig, isdeji, ma yaqaanin. Telefoon le loo diray, waxaa layidhi meedaa dhulka ku yaalla, soo roor.
Ilmo yaryaroo guriga ku xiran oo u imaaday, gabadhiina halkaa iska soo tuurtay. Muxuu ku nool yahay wiilkaas? Bal arag, wuxuu maagay naamus reerkaaga dhaqa dheh. Aa ka carartay adduunka dhan waa tagtay. Marka diiqadda waa wax jiro. Yurub hadday kheyr kuu tahayna Allah kaaga soo qaado, asi ku geeya, qof kale ku geeya. Kheyr hadday ku ahayna Allah ku mootiyo. Buufiska wax jira waaye. Ragga qaarkood aaday u ad adag yihiin. Kelmad uu ku dhaha waxa laga yaabaa inay kaa ilmaysiiso, like ma ku geynaye, ama haddaa mar dambe i weydiisid gurigaa ma sii jiraya camal, like caadi iska dhiga camal. Meeqa gabaraa nin saas ku kala tageen, gurikaagiyuu kaa burburin. Waxaa Yurub kaa jira meel soko Allah kaa siiyo, laakiin wallaahi waa dareemi karaa xanuunka sabri. Waxaan kaa dhaho maaqaanee, qalbiga Allah kuu dejiyo. Buufis inuu jiro waa kuu ogahay, ragguna inay ismicneeyaane waxa diidaan waa ogahay. Xukunka Xaaji Macuuna lama soo koobi karo. Wuxuu Ilaahay uga dhigay mas-uulna waayaba. Waa waxa keliya xun kula murmi karin. Reerkiisa sida uu maamulanayo ma kula murmi karno. Hadda ka hore gabar waxay ugu tiri, "Habri macaanee, xaajigayga wuxuu ugu yiri waa guureynaa, Soomaaliya u guureynaa, Xamaraa degeynaa." Waagi hore waa la kaftami jiray, ilaanba ninka lacag uu aruursanaya, wuu aruursanaya, wuu aruursanaya, aruursanaya. Ilmaha baasaboor u soo saaray, iyada baasaboorka uu cusboonay, asiga wuu samaystay. Xoogaa fiican cidda guriga xagga ka gateen. Markuu isku luga duuday, iyada ma aynan ogeyn meeluu lacag ku aruuriyay. Maalinta dambe wuxuu taagan yahay, waaba guureynaaba now, bisha dambe waa guureynaa. Hadalaa maagay, wuxuuba taagan yahay labo: inaan guurno, inaan bartaan kaaga tago, ani adigana kala faaruqno. Go-aankayga waa cadcadyahay. Ma guurayaan dhihi tir. Ma guuraysaa maaha, macsalaamahe. Xoolana waa haysaya, gurina xagga waa ku haysaya. Ilmihii usoo bandhigay, wuxuu yidhi inta yaryar go-aankeeda waa ila leedahay, haddaa isiinaysa kulligood waa wadanaa, haddii kale soo maaha cunugii idhaho hooyadii la joogaana waa ka tagaa, cunugii idhaho anagu ku raacaana waa i raacaa. Saddex yaryar wuxuu yidhi adaa talada wax ku leh, haddaa ii diidid waa haysan kartaa. Inta kalena waa soo shiriyey. Hay inta fariistahay, ani waa guuraa, waddankaa ma joogaaye, yaa i raacaa, yaa hooyadood la joogaa, reerkan waa dumooyahay, hooyadiin waa diidinay baxdeen. Saddex wiilaa dheheen waa ku raacaynaa aabo. Inta kale gabdho iyo yar yar iyadaa looga tegay, waa lagu kala tegay. 2 bilood kama soo wareegan, tigidee goosatay, Soomaaliya tagtay, ninkeedii soo ceshatay, gurigeedii degtay. Bas Yurub maxaa ka qaban kartaa keligaa? Ninkaagii kuu shaqeynaya hadduu ka tegay. Waagaas waxay ahayd waagii la keenaya ilmaha qaniisnimada loogu baaqaya, wiilasha midida aada loo gelgelinayo. Hal marow go-aankiisa qaatay. Xoolaba hadduu Ilaahay isiiyo yiri oon maanta ilmahayga gurigaan geysta aan haysto, I'm not staying Europe. Ninkii sii jooga asay u taallaa iyo wuxuu kala kulmaa. Saasay hadda gabadhi saaxiibadeena Xamar uga dhakooshaa. Baasaboorka Yurub ku cusboonay siistaan, ganacsiya waxbay samaysteen, maasha Allah, guri milkadooda ay ku nool yihiin Yurub iyo ayaga waa isdeeyeen, waa ogteena. Ilmaha Xamaray jaamacado ka dhigtaan, iskuul ka dhigtaan, it's all okay. Haye, haddii hore ka dhihi lahayd khilaafkii dhacay ma dhaceen, laakiin way is adkaysay because meeshan waa meelaa la qabsatay mugti. Laakiin ilmaha iyo aabahood iyo noloshooda wax isku dhaamo ma leh. Marka ragga qaarkood hadda xataa Yurub joogtay ama Yurub lagaa helay, let's go waa kugu filan, because meeshaan wiil walaalka ahaa wiilkiisi khaniis noqday, wiil walaalka ahaa wiilkiisii gaal noqday ama gabadhiisii noqotay, wiil walaalkaha isku buuqay oo Yurub ku wareeray. Marka raggu baahi badanay arkaan, tacsiye badanay arkaan, waaliyaa loo sheegaa, khilaafaa loo sheegaa, ilmo la qaatay, wax badanay maqlaan raggu. Raggu way isku waramaan, aad maqaayadahay fariistaan, idaacadahay fiiriyaan, problem badanay ragga ka warqabaan. Marka raggaas waxay iska dhegaysanaan, qaarna way iska dhegaystaan oo dhuguma dhigaan, qaarna dhagahay u furtaan, meeshaan ka lagu laabtaan. Marka saa u joogtid oo bariiskaada u karsanaysa, waxaa lagu leeyahay, "Saaxiibe, we need to go, let's go," waa lagu leeyahay. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Habari macaan, arrinkaaga waxaan ka dhihi lahaa qalbiga Allaha kuu dejiyo. Meeshu hadday abshir kuu tahayne Allaha kuu soo birbiriyo, haddayna kuu ahayna Allaha kaa kaalo. Wadan wadan uma faano, adiga waddankaagiyaa joogtaa, meeshaa joogtid Allaha kugu nabad yeelo. Haye, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa idin salaamaa dhammaantiin, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan reerahaaga u sabar, reerkaaga u sabar, u sabar, u sabar. Xaaji Macuuna xukunka aad leedahay wuu i xukumaa, waa xukun oo Ilaahay u dhiibay, xukun oo Ilaahay u dhiibay, saaxiib, ma kula xisaabtami karno, soo ila garo.
Amuurta Allaha sahlo, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Isku soo noqod kale wanaagsan, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaa yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.